Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa posterkan yar ee kooban oo hambalyada ah. Macnaha qof baad dhalashadiisa uga hambalyeynaysaa. Sidee u sameynaysaa poster happy birthday ah? Marka toos casharkan ugu gudageli doonaa. Waxaan ku design garayn doonaa waxay tahay Photoshop. Posterka simple waa uu iska kooban yahay. Happy birthday, dhalasho wacan, qofka magaciisii iyo qofka sameeyey iyo qofkii sawirkiisii iyo meesha ka muuqda. Sidoo kale casharkan wuxuu faa'iido kuugu leeyahay ama aad ku baranaysaa sida hadda qoraalka gadaal dambe loo geeyo, qofka loogu soo kormariyo. In badan inaan intaan aragnaa laga yaaba. Marka Photoshopkan soo furanayna insha Allah. Ugu horeyn Photoshop markaad soo furatid, file aad tagi doontaa, new aad ka dooran doontaa. New markaad dhahdid, maadaama waxa aan u baahanahay uu yahay poster, poster sizekiisii hore waan soo sheegnay, waa 1200 oo square ah. Poster sidiisiba waa square. Haddaad rabtid qaybtan ay untitledka ay ku qoran tahay, macnaha cinwaan la'aanta ah, ciwaan waa u bedeli kartaa oo poster inta ku qortid happy birthday, sidaas ay isaga soo gaabin kartaa HBD. Resolutionka qualityga posterkaagii waaye. Marka iska kordhi 300 k. Colorka RGB color aan ka dhigan doonaa, sababtoo ah hadda waa only preview for social media. Marka create aan dhihi doonaa, sababtoo ah poster aan u rabnaa. Hadda sidaasuu kusoo baxay oo shaqo dheeriya iyo background bedelid ama background u sameyn iigama baahna. Marka si toos waxaan soo keensan doonaa sawirka yar oo backgroundka oo riigriigooyinka ah. Sidoo kale qoraalkan ku qoran doonaa. Designkeeni maanta aad uu simple u yahay. Marka ugu horeyn sawirkaan soo qaato, open aan dhihi doonaa. Sababta maanta sawirkaan open usoo dhahayo aan place u dhehaynin wax kale maaha, sawirka maanta background wataa. Background qaabka loogu jaraayo inaad ila aragtid aan rabaa, sababtoo ah inaan background soo jaro waan ku siin karaa oo isagoo bilaa background ah isticmaal waan ku dhihi karaa, laakiin inaad baratida ka muhiimsan inaan hadda ku tuso kaliya. Sawirkaan u isticmaalay midkan waaye, background caddaan uu wataa. Marka qufulka kow ka qaad. Mar walba oo hadda layerka aad soo furatid ama open aad soo dhahdid aan dhahnay, tab cusub kuugu furaa. Tabkeenii waa kana oo midkan ay ku qoran tahay poster happy birthday waaye. Midkan kaloo cusub waa laynoogu furay. Sidoo kale logo ku xirmay oo tab one uu noqday. Sidoo kale logo ku xirmay, logian ka qaadnay. Marka hadda waxaan sameyneynaa qaybta selectionka inta tagno oo object selection tool, object selection tool aan dooranaynaa. Anagoo intaanan isticmaalin object selection tool ka hor, waxaan tijaabin doonaa select subject, inuu subject inoo doori doono ama in kale. Automatic intiisii badan hadda artificial tool waaye midkan. Hadda tool si xirfadeysan wax kuugu select garaynayo oo aanan meelna kaa raaracsiineynin. Marka objectigana sidoo kale waaye. Marka kanaan horta tijaabin doonaa. Saa ujeedid, qofkii uu inoo select gareeyey, meel banaana ma ka reebin, meelo qaar ma raraacsiinin. Marka waxaan sameynaa Control plus Shift plus I oo inverse inaan dhahaa rabaa, sababtoo ah hadda inta ii select gareysan waa inta gudaha ah. Hadda waan qaadi karaa xataa haddaan u baahanahay, laakiin haddaan rabo inaan jaro, tusaale waaba iska qaadi doonaa. Laakiin haddaad u baahan tahay inaad jartid oo kale oo inta backgroundka aad jartid, Control plus Shift plus I. Okay, sawirka sawir aad u quality leh waaye oo MB-yadiisa xataa uu weyn yahay oo Freepik aan kasoo dejiyo. Waa website-ka ugu fiican oo hadda waxyaalaha quality leh laga helayo. Marka saa darteeda haddaan resizing aan ku sameynaa dhaho, quality-ga inuu isdhimaa laga yaabo. Marka si uusan quality isku dhimin, waxaan sameyn doonaa right click inta dhaho, qaybta layerka markaan imaado, layerka layerkee waaye? Layer one waaye. Right click aan dhihi doonaa, smart object aan u bedeli doonaa. Smart objectiga si kastoo resizing aad ugu samaysid ama cabirkiisa waxaad ugu bedeshid, qualitygiisa isma lumin doono. Marka saas darteeda smart object aan ka dhiganoonaa. Marka soo qabo, dhexda keen, haddana soo jiid. Weli quality waa sidiisii, sidiisuuna u jiri doonaa. Marka wax quality ah oo naga dhumi doono ma jiraan. Marka soo qabo oo center kusoo aadi. Haddii aad rabtid toos selection inta tagtid, canvas ka dooratid, center iigey waa dhihi kartaa. Sidaas hadda center lanoogu geey. Haddii kalena waxaad samayn kartaa mastarada inta soo qaadatid, center aad raadin doontaa, centerka waa kaa. Okay, hadda intaa waa isla fahnay. Marka sawirkan xoogo yar sizekiisii aan soo dhinno xoogo yar weli. Marka centerka ku aadi aan dhahno, center waa kaa. Xoogo yar kor u qaad. Okay, intaasoo kale aan kusii daysanaynaa.
Okay, intaasoo kale aan kusii daysanaynaa. Marka hadda backgroundkeeni aan soo gashan doonaa, backgroundka place aan soo dhihi doonaa, sababtoo waxaan u baahannahay toos inuu halkan u imaado oo uusan meelo kalena inala aadin. Sawirka backgroundka aan u rabo midkan waaye. Marka intaan horta aanan jiidin, waxaan sameyn doonaa horta layerkiisii hoos mari. Waan hoosmariyey oo layerka sawirka koreeyo, layerka backgroundkaan u rabaa hooseeyo. Marka alt keliya aan qaban doonaa. Haddii aan rabo inaan equal size u weyneeyo, alt aan qabanaa. Laga yaabaa adiga shift inuu kaaga baahan yahay, sababtoo ah Photoshobyadu way kala duwan yihiin. Sanadyadii dambe aaday hadda u kala duwan yihiin. Marna shift uu ku shaqeeyaa, marna alt ku shaqeeyaa, marna alt plus shift. Macnaa marka aad rabtid si proportional ah, si isla eg inuu u weynaado markaa rabtid aan ka hadlaa. Marka qaybtan aan tegi doonaa oo fillka, fill colorka waxaan ka dhigi doonaa 50 oo keliya. Ha, okay, 50, sababtoo ah khafiifaan u rabaa. Markiisii hore fill colorka muxuu ahaa? 100% uu ahaa. Haddaba ogow, 100% uu ahaa sidaan ah oo active ah. Kadib hadda waxaan ka dhigi 50 oo keliya, 50 aan ka dhigi, 50 aan ka dhimay. Marka lock isaga xir si uusan kula dhaqdhaqaaqin, maadaama aad rabtid meeshan inaad shaqo ku qabatid. Sawirkana xoogo yar ha hoostaas iska soo dhig. Hadda waxaan samaysan doonaa inaan inta ku qorto "Happy birthday", dhalasho wacan. Macnaa qof markaad u hambalyeynaysid ama social media ugu hambaliyay ama si toos ugu hambaliyay, waxaa loogu talagalay markaad qof ugu hambalyeynayso oo kale inaad hadda poster ahaan ugu samaysid. Posterkana waan soo sheegnay, waa midka social media loo isticmaalo. Hadda qoraalkeenii ma muuqdo, sababtu wax kale maaha, backgroundkeenii iyo fonti colorka ama qoraalkeenii colorkiisii yaa isku eg. Marka saas darteeda hadda waan ka bedeli doonaa oo black aan dooran doonaa. FFF meesha ahayd zero waan wada bedeli doonaa. Happy birthday. Marka qoraalkii aan qoran doonaa. Qoraalka happy wada select garee. Waxaan tegi doonaa meeshan oo selectionka ilaa iyo 18 oo kale ama 24 meelahaasaan geysan doonaa. 24 ka dhig. Size cayiman oo aan hayo hadda ma jirto, marka saa darteeda sizekaan aan tijaabin doonaa. Soo siki, halkan keen, i wada select garee. Farta waxaan ka dhigi doonaa bold, medium waaye, bold ayaan u bedeli doonaa ama black ka dhig xataa haddaad rabtid. Bold aan ku tijaabino. Okay, bold ayaan ku daysan doonaa. Fartaan isticmaalayo waa tii shalay aan isticmaalayo, designkan u isticmaalayo Montserratka ah. Marka isla qoraalkan soo qabo oo inta keen. Happy maxaa ku xigo? Birthday aa ku xigo, birthday. Okay, farta markaan laakiin aad u weynay ilaa iyo 48 xataa gaarsii. Kadib soo qabo, keliya ugu hoos mari. Background kale yuusan ka hooseynin, laakiin qofka ha ka hooseeyo. Center ku aadi. Okay, meeshaas oo kale ku aadi centerka, sidaasuu hadda meeshaas ugu aadi. Oo yar hoos soo dhig. Happy birthday kana qabo oo isku aadi labadooda. Happy birthdaygan marka waxaad sameysaa bold and black ka dhig, black ka dhig, black aan ka dhigi doonaa si uu sii waweynaado oo far butac butac uu u noqdo. Qaybtan ay blacka ku qoran tahayna inta soo bixi. Macnaha black marna color waaye oo madow waaye, marna strong waaye, si aad u cayilan oo kale. Hadda waxaan samayn karaa inta select garaystaan colorka bedeli doonaa oo ii select garay layer styleka inta imaado color overlayga. Marka waxaan tagi doonaa layer style aan tagi doonaa. Layer style marka aad rabtid meeshaan ku dhufan kartaa oo u dambeyso, double click ku sii. Meesha bilaa magaca ah ku dhufo, toos layer styleka ku geyn doonaa. Stylekiisiyaa marka wax kasoo bedbedeleynaa. Hadda keliya waxaan u baahannahay waxay tahay in aan color kale kasoo bedelno. Marka colorkaan kasoo bedeli doonaa oo color red oo kale aan ku shubi doonaa, sida designkii hore oo kale inaan u sameynaan rabnaa oo usan waxba ka bedelnayn. Okay, waa ka colorkaasaan ku shubi doonaa 48408008, colorkaasaan kusoo shubnay. Okay, happy birthday. Kadib qofka magaciisiyaa hoos ku qoraysaa oo magac marka aad qoraysid oo kale fartaan kore soo qaado, alt soo drag garee oo inta la imow. Meesha markaa la imaadid magaca qofka oo kale, xuruufta koowaad capital ka dhigo, Faarax, Faarax Geedi oo kale. Hadda qofkan aan u hambalyeynayno waa Faarax Geedi. Marka qaybtan inta imow, Fartan waxaan soo doortay oo photograph signature-ka ah ama saxiixa photographiga ah. Kadib sidaan usoo weynay, xoogo iska yara weynay. Sidaa markaa usoo weynaysid, qoraalkeenii centerka keen. Centerka markaa keentid, waxaad sameysaa in aad layer stylekiisii tagtid, drop shadow aan ku shubi doonaa oo shadow yar oo hoos ah aan u samayn doonaa. Shadow yar hoos uu hadda haystaa, ilaa iyo 20 waa geyn kartaa. Xoogo uu ku yara badan yahay, inta 0 oo kale ka dhig. Meeshaana ilaa iyo 75 oo kale ama 60 oo kale, xoogo 50 ka dhig. Okay, drop shadowgeeni si fiican uma muuqdo, laakiin hataa waa la arki karaayo, hoos uu wataa, hoos yara ka yara muuqdo. Marka waxaan sameyneynaa sawirka in xoogo yar hoos soo dhigno. Sida markaa hoos uu soo dhigno, waxaan rabnaa hoos inaan ka baabi'ino. Waxaan sameyneynaa layer mask ayaan ku dari doonaa. Layer mask waa kana, add layer mask. Layer mask markaan ku darno, waxaan tagi doonaa brush toolkaan tagi doonaa, qaybta brushka generalka markaad tagtid, midkan uu koreeyo soo dooro. Xoogo yar sizekiisa hadda hadduu kuu weyn yahay, waa ujeedaa uu weyn yahay, waa yareyn kartaa. Waxaa laga yareeyaa oo keliya close curly bracketka iyo open curly bracket, yareyn iyo weyneyn waaye. Ama intaa cabirkiisa ka bedeli kartaayo intaa rabtid aad kasoo dhigi kartaa. Hadda ilaa iyo 120 oo kale waaye. Marka hadda waxaan sameyn karnaa, waa isticmaali karnaa. Mar allaala markaad isticmaalaysidna, hadda foreground colorka inuu black ku ahaado waa hor waa usoo sheegnay. Marka sidaanaan leenahay, xogeer waxaan rabnaa meeshan in sawirka si toos loo soo dhigo, waa la fahmi karaa. Marka inaan yara baabi'ino, aan u ekeysiino sida laba meel oo manipulation oo kale oo isdhexgalayo. Okay, intaasaan ku daysan doonaa. Haddaa xoogo wixii totoosin u baahanna, hadda waa totoosin kartaa. Sidaas dheh sawirka. Sidaa markaa dhexdeed centerka isa gey oo center ku aadi. Qoraalkan xoogo yar hoos soo dhig. Okay, sidaas oo kale. Hadda waxaan sameynaa sawirka asagana drop shadow yar aan u sameyn doonaa oo shadow yar. Waxaan tegi doonaa FX-ka. FX-ka macnaha effect le waaye, blended optionka, kadib layer styleka isoo bixi doono. Kadib waxaan kasii dooran doonaa drop shadow. Automatic wuxuu qaadan doonaa drop shadowga qoraalka oo hadda tiradii aan gelinayni 25, 50. Haddaa rabtid inta sizeka waa kordhin kartaa, ilaa iyo 60 waa geyn kartaa. 60 oo kale sawirka ka dhigo oo drop shadowgiisii wuu muuqdaa oo shadow ku hareereysan, macnaha wixii inay si toos ku dhex galayaan oo kale. Hadda realistic oo kale inuu designkaaga mar walba u ekaadaa fiican. Qaybtan kore waxaad soo dhigan kartaa logo iska kooban oo simple ah, logoda hadda qofka suubiye oo kale ay u dhiganto. Marka aadna u yareyn doontaa sida midkii hore oo designka idin tusayo oo kale, Samawada Academia saaran iyadoo aad u yar. Qaybtan colorka xoogoo redka biyo waaye, intana dark waaye. Marka designkiisa uu isku lahaado, marka xoogoo biyo aan ka dhigi doonaa, sababtoo ah red oo ifaya waaye midka hadda inta yaalo. Overlaygaan kasoo dooranay. Mar haddii overlay ama layer styleka aad colorka soo bedeshid, layer styleka inaad u noqotid le maahane, hadda meel kale oo aad ka bedeli kartid malaha. Layer styleka noogu celi, color overlay, kadib normal meesha ay ku qoran tahay xoo iyada inta kasoo bedel. Intaasaa soo dhahnay, saas kusoo day. Logodeyni waatana waa soo qaatay, aad intuu u yareeyo korkaan iska geyn doonaa. Sidoo kale logodeynii colorka waa ka bedeli karaa si aan ugu ekeysiiyo labadan color oo blacka iyo redka. Marka adigana waad kasoo bedeli kartaa oo kasoo bedel. Hadda annaga waa ka bedelayna haddaan dhahno, waqtigu inoogu socdaa, marka inaan ka gaarayno uma malaynayay, laakiin hadda waqtiga inoogu socdo, marka saa darteeda kama gaarini. Laakiin wuxuu ku qurux badan yahay designkaagii dhan same color inuu ahaado. Markaad design subinaysa, xitaa logoda colorka inaad ka bedeshid oo ku khasban tahay, ama designka uu colorka logoda uu ku salaysnaado. Tusaale oo kale, meeshan oo hadda redka aan ka dhigo oo kale, inaan orange ka dhigo ama yellow ka dhigo sida logoda ka muuqato. Intiisii kale waa isaga mid. Hadda labadan design isku fiiri, happy birthday iyo qaybtan meeshan magaca ku qoran yahay iyo logoda. Kanna sidoo kale waaye, designka simple uu iska ahaa. Marka mastarada keliyaan ka qaadi doonaayo, mastarada hadda ina dhex taalo, mastaradaasaan iska bixinaynaa.
Waa ka sidaas waa designkeeni. Waa save garaysan karnaayo, waxaan u save garaynaynaa save as, kadib save on your computer. Hadda kow file ahaan aan u save garaynaynaa oo PSD file waaye. Hadhow wax ka bedel waan ku samayn karnaa. Haddaan u baahanahay inaan sawir ahaan u save garayna JPG, adi laga yaabaa inuu hadda ku dhaho saveka inuusan ku jirin JPG versionadii dambe hadduu yahay. Marka waxaa isticmaashaa midkan ah export. Export marka aad tagtid, export as aa kasii dooranaysaa, sababtoo ah kuwa dambo hadda saveka wax kuma save gareeyaano, export iyo wax ku save gareeyaan. Marka export as markaad tagtid, waxaa kusoo bixi doono extensionska kala duwan, JPG, PNG iyo extensionada kala duwan oo dhan kusoo bixi doono. Midkii markaas aad rabtid adigaa xulanaayo. Marka sidaasaad ku save garaynaysaa dhammaan. Hadda sawirkan iyo midka kaleo backgroundkan uu isticmaalay fonts waa soo dejin kartaa, laakiin labadan anigaa hadda waxa kugu siin doono link descriptionka, halkaasi ka degso, ka download garayso. Xitaa fontiska xataa inaan idinkugu soo daraan isku dayi doonaa insha Allah, si wax complete aan idinkugu siiyo, shaqadina aad usoo qabataan. Xitaa logoda waa idinkugu soo dara hadduu Ilaah yaraa insha Allah. Shaqa wanaagsan oo qurux badan inaad soo wada qabatiin aan idin rajeyna hadduu Ilaah yaraa. Hala isku soo dayo oo halagu soo diro groupka Telegramka. Groupka Telegramka ciddaan ku jirin hadda iyadana linka descriptionka ka helaysaa insha Allah, ha kusoo biirto. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.